Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xog hoose oo sheegaysa in Villa Soomaaliya ay doonayso in afarta hogaamiye goboleed ee dalka ee hadda u dhow madaxweynaha Soomaaliya inay ku biiraan xisbiga UPD iyo hogaamiyaasha oo diidan. Madhabaase warka sheegaya in Villa Soomaaliya haddii ay aqbalaan ay doonayso in muddo kororsi deg dega loo sameeyo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonnaa xog culus oo sheegaysa madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo mar kale inay soo dhisaan culays weyn oo arrintan ka jira. Kulamo qadka telefoonka ku dhacay iyo warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonnaa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, iyo maamulkii Tigreega oo ay ka dhex tafan tahay warar xooggan oo sheegaya in TPLF ay ku soo kala fireeyeen Abiy iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhaartay in mar kale duulaan qaawan uu ku qaadi doono maamulka Tigreega. Warbixin culus oo ku saabsan kala aaminbaxa Abiy iyo TPLF ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn dekeddii Garacad oo toos loogu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo heshiis 30 sano oo lala galay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waxaan kaloo faahfaahin doonaa madaxweynaha waa musharaxa xisbiga Jamhuuriga Trump muxuu warbixintiisa ugu daray 100-ka maalmood ee ugu horreeya aqoonsiga Somaliland. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa raggii ay Somaliland gacanta ku soo dhigtay ee Xuutiyiinta ahaa oo la soo warinayo doodo xooggan inay ka dhasheen xilli laga cabsi qabo Xuutiyiintu inay weeraro ka geystaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Sheergareeya daawadayaal oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararkeenna. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xog hoose ayaa waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay doonayso in afarta hogaamiye Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenbe inay ku biiraan marka hore xisbiga UPD si ay u noqdaan mimbar aba xubin ka mida xisbiga oo hoggaaminaya maamulada. Hogaamiyaashu way diidan yihiin go'aankaas aba warkan waxaa lagu soo qaaday shirkii ugu dambeeyey oo bishii May hadda dhacay ee dhex maray hogaamiyaasha gobollada iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaas qodobka looga hadlay wuxuu ka mid ahaa in afarta hogaamiye ay ku biiraan xisbiga UPD ee talada hayo, halkaasna iska diiwaan geliyaan kana mid ahaadaan. Su'aashu marka waxay tahay, dan ma u taha iyaga mise way ka soo hor jeedaan? Sida xogtu sheegayso, qodobkan weli waa taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu ku adkaysanaya inay ku biiraan. Warbixinta hadda ku soo korortay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay haddii aad ku biirtaan xisbigan oo aad ka mid noqotaan oo shuruucda aad aqbashaan oo aad saxiixdaan heshiiska xisbiga uu ku shaqeeyo ku dhaqmo iyo midku ku dhaqmi doonaba iyo sidoo kale sharcigiisa, waxaan idiin samayn doonaa muddo kororsi la siman maamulka Puntland. Siciid Deni oo la doortay bishii hadda aba dhowr bilood ka hor oo hadda muddo xiriidkiisa 4 sano iyo bilooyin ay u dhiman tahay, 5 sano ku dhawaada u dhiman, ayaa idila simaya haddii aad aqbashaan heshiiska UPD iyo xisbiga. Warbixintu waxay sheegaysaa arrintaas weli hogaamiyaasha inaysan ictiraafsanayn, sababtay tahay iyagaan isku siyaasad ahayn oo nin walba koox uu aaminsan yahay. Lafta Gareen Farmaajo uu aaminsan yahay, inkastoo nin walba ninkii kursiga ku haynaya uun muhiimaddiisa ay tahay. Axmed Madoobe waa qunyeer socod, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyagu waa budo gooni u tuman. Maxay damacsantaha marka Villa Soomaaliya? Sida xogtu sheegaysa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa intaan la gaarin doorashada iyo shirka madasha, kow, in la isku afkarto qodobkan. Waa qodobka koowaad, in waxa doorashada gelaya ay noqdaan dowladda dhexe Soomaaliya oo kaliya. Waxa doorashada gelaya inay noqdaan dowladda dhexe Soomaaliya oo kaliya, yacni in hogaamiyaasha muddo kororsi loo sameeyo.
Oo la yidhaahdo dalka doorasho ayaa ka dhacaysa marka maamulka Puntland wakhtigiisuu dhammaado, doorasho siman ayaa loo qabanaya dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed waa ay sii joogayaan Lafta Gareen, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Siciid Deni ayaa la sugayaa doorashadiisa. Waa goorma? Waa 2030-ka ku dhowaad amba 2029-ka. Waxaa kaliya doorashada gelaya inay noqoto dowladda dhexe Soomaaliya. Su'aashu marka waxay tahay, waa nuucee doorashada kale la gelayo? Ma midii teendhada dib loogu laabanaya mise waa mid qof iyo coda? Waa su'aasha koowaad ee la isweydiinayo. Xogtan mid hadda bannaanka taalla maan, laakiin mas'uul xog ogaala oo Villa Soomaaliya u dhow ayaa nooga sheekeeyey qorshaha laga fekerayo oo laysku soo hadal qado, laga hadlay weliba. Arrintaasi waa culays weyn. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in dhowr option miiska la soo saaro, hogaamiyaashuna ay kala baxaan midkay u arkaan. Kow, in Nofembar la wada galo doorasho qof iyo coda, ninkii soo laabo waana uu baxo. Labo, in hogaamiyaasha lala simo muddaxileedka Siciid Deni, laakiin ka hor ay ku biiraan UPD, ilaaliyaanna shuruucda xisbiga. Taasina waa qodob kale. Ninku waa ka bixi karaa xisbiga oo kitaab Qur'aan maaha, laakiin haddiiba mar ay ku biiraan oo iska diiwaan geliyaan, berri ka maalin isbeddelaa ku imaan kara go'aanka xisbiga. Taasna waa su'aal kale. Arrintaa marka waa culays aad u weyn oo hadda taagan, waxayna muujinaysaa in madaxweynuhu ka fakarayo inuu isagoona kursiga sii joogo, hogaamiyaashuna ay sii joogaan. Haddii marka dowladda dhexo kaliya ay doorasho gasho, madaxweynuhu waa uu hubaa 100% inay isaga dib u soo celinayaan. Waa haddii loo oggolaado in lala simo muddaxileedka Siciid Cabdulaahi Deni. Waa warka suuqa ku jira aadka u xooggan weliba. Xasan Sheekh marka sidaan iigu lisa iigu hambeeya, dooddiisu waa noocaas. Yacni waxaan idin siiyey 5 sano oo sharci darraa, anigana shan kale iyo caleema saara, si aan u noqonno dad wada cusub oo isla jaan qaada. Waa dood miiska saaran, dhaqangelkeeduna ay aad u adag tahay, sababtay tahay suurtagal ma noqonaysaba. Madaxweynaha hadda lagu haystaa muddaxileedka sharci darradu siiyey hogaamiyaasha oo uu ugu dara 2da sano iyo halka sano. Taasay dood ka taagan tahay oo warkii Shariif waa maqlayseen in uu yidhi fagaarana ka sheego weliba ee madaxweynuhu isagaa hor taagan in hogaamiyaasha doorasho ay galaan. Ma nin Shariif Xasan Sheekh uga xog ogaalsanaa jira maanta? Ma jiro. Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, nin maanta uga xog ogaalsan ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud. Warka uu sheegana waa biyo kama dhibcaan. Taasi waa qodob kale. Hogaamiyaashu marka arrintan marna waxay u arkaan dhabarjebin in lagu samay karo oo shirqool loo dhigi karo, marna waxay ka dhex arkaan faa'iido, laakiin lama oga inay qaateen iyo in kale. Warbixintu waxay sheegaysaa inay dhaceen dhowr kulan oo qadka telefoonka oo Xasan Sheekh uu la yeeshay hogaamiyaasha, isagoo u sheega farriintan. Qodobkaas waxay ku soo kordha dibaan ka eegi doonaa. Etoobiyan toos soo aadayna. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy iyo Tigreega ayaa la leeyahay way ka dhex tafan tahay dhowrkii bilood taniyo markii ay heshiiyeenba, aan idhahdee 2 sano ka hor. Tigreega iyo Xasan Sheekh ee ninka la yidhahdo Abiy way wada shaqaynayeen. Heshiiskii Pretoria ayaa wax walba laysku afgartay. Abiy waa fuliyey qodobada qaar, iyaguna waa fuliyeen qodobada qaar, laakiin waxaa laysku haystaa hadda qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay doorashada Etoobiya oo soo dhow iyo maamulka Tigreega oo dantooda ka dhex waayey Abiy, iyo markii ay arkeen maamuladii kale awoodda badnaa sida maamulkii Amxaarada, kooxdii Faano, maamulka ee Oromada oo Abiy ka soo jeeda qudhiisa, iyo sidoo kale qoomiyadihii kaleba inay diidan yihiin Abiy, in Abiy uu colaad ku furay Etoobiya, hadday tahay Eritrea, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Soomaaliya, Suudaan oo hadda kala qaybsan ayuu naf ka raadinayaa Abiy. Tigreegu marka waxay ahaa jireen maamulka ugu baawarka weyn ee hoggaanka dalka hay jiray, Amxaaraduna santarkay degganaayeen. Sidaa daraaddeed marka Tigreegu hadda waxay arkeen in Abiy uu kala gooyey Etoobiya guud ahaanba. Gobolkii Amxaarada holaca ka socda, boqolaal wiilaa lagu dilaa bishiiba.
Kooxdii Fano waa budo gooni u tuman oo jabhadda Oola oo Oromada ah waa budo gooni u tuman. Sidoo kale Canfartu iyaguna waxay muujinayaan in aysan kalsooni ku qaban Abiy. Waxa soo haray marka waa Tigreega oo malaayiin wiil qaarna ay ka dhinteen, qaarna ay ka dhaawacmeen, ay cuuriyaan yihiin dagaalkii uu la galay. Sida marka warbixintu hadda ay sheegayso, kooxda TPLF waxay hadda u muuqdaan 70% inay urursanayaan. Maalmo ka hor wuxuu ku amray inay ciidanka deegaanka soo wareejiyaan, yacni ciidanka Tigreega in lagu wareejiyo federaalka, hubka dhigis lagu sameeyo, hubka ay wareejiyaan. Qodobkaasi si cad ayay u diideen. Wuxuu sidoo kale hadda ku amray inay soo dhisaan xisbi siyaasadeed, iyagana waa diideen, waa la isku mari la'yahay. Abiy Fagaaro ka sheegay maalin ka hor in waxaana uu yidhi haddii go'aankaas aad u hoggaansami weydaan dagaalkaan dib idigu celinaya. Duqayntii iyo sidoo kale duulaankii ayaa dhacay. Kan hadda gobolka Amxaarada ka socda mid ka xun ayaa dhacay. Meeshaasi marka waxaa kaaga cad Abiy maanta meel cidla inuu taagan yahay, yacni in albaabada ay ka soo xirmeen gudihiisii ah. Dibadda maxaad ka fili kartaa marka? Abiy gudihiina dabow ka shiday, deriskiina dabow ka shiday, caalamkiina sidoo kale ishuu ku haya, waa la daawanaya. Yacni qoomiyadihii hadda qoomiyad heshiisa ma jirto, iyaga waa islaynayaan. Hadda Soomaalida iyo Canfarta waxaa ka dhexeeya galbeedka City waad la socotaan. Amxaaradu iyagu waaba budo gooni u tuman hadda oo waxay qarka u saaran yihiin inay yidhahdaan waan ka go'nay Itoobiya inteeda kale. Tigreegana waa ta hadda ka sheekaynayo. Jabhaddii ee Oola iyaguna waa budo gooni u tuman ee Oromada Abiy ka soo jeedaba. Intaas marka laysku geeyo, Abiy Fagaarow ka sheegay inuu afgembi ka badbaaday oo saraakiil Maraykanka ay tageen mucaaradka ka mid a la soo dhiraandhiriyey, isku dayeen, isku daygii uu dhacay. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, Abiy wuxuu seexday xero military oo habeenkii ku hoydaa, subaxiiu ka soo shaqo tagaa, meeshaasuu degan yahay. Waa cabsi iyo baqdin uu qabo weeyaan. Madaxtooyada 11 saac uu ka carraabaa galabtii, 2 saac subaxiina waa yimaadaa. Taasi waxay ka dhigan tahay marka culays weyn inuu ka soo fuulay gudaha. Xalku marka muxuu ku jiraa? Dadka Itoobiyaanka waxay leeyihiin ee arrintan ka soo horjeeda kana aragtida duwan Abiy inuu meesha ka baxo ayay danta ku jirtaa Itoobiya, sababtay tahay diriskiina colaado ku shiday. Marow yidhaahdo Eritrean duulaan ku qaadaya, mar biyihii Soomaaliya uu duulaan ku soo qaado, maruu yidhahdo dekedda Jabuuti waan ka wareejinayaa. Intaasoo waddan colaad ayuu ku furay. Sidaa daraaddeed gudihiina waa ka daranta, waa dheray marka labada dhinac ka gubanaya. Qodobkaas waan ku dheerad, halkaasaan uga gudbayaa, wararkeena kalean eegayaa. Dekedii Garacad toos ayaa loogu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ay sameeyeen heshiis ay la galeen maamulka Puntland. Guddiga wadaagsan oo muddooyinkan waday arrintaas oo dhiraandhirinaya ayaana ugu dambeyn soo gebagabeeyey, waxaana heshiis 30 sano soconaya la saxiixdeen dowladda ee markaas Imaaraadka Carabta. Dekedda Garacad ee shirkaddan ayaa toos loogu wareejiyey, waxayna isku raaceen guddiga ee Garacad. Sidoo kale waxay mar kale muddaxilaad siiyeen guddiga shaqadan shirkadda wadaagsan ee dekedda maamusha. Tani waxay ka dhigan tahay in dekedda Garacad 60% saamigeeda laga iibiyo shirkadda Dubai oo Imaaraadka uu ku leeyahay markaas 60%, waxa soo haraya waa 40. Sidoo kale muddo 30 sana ayaa heshiiskan uu jirayaa oo qandaraaskaas lagula jiraa shirkadda. Shirkadda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay ballan qaaday inay samayn doonto dhismaha waddada Garacad iyo Galdogob, garoon diyaaradeed oo qaleel ah ee hangare inay dhisayso, inay dekedda ku soo kordhi doonto wiishash iyo agab kale. Waxaana shirkaddu keenaysaa ganacsiyo sida markaas lagu sheegay warbixintan. Maalgashiga shirkadda Imaaraadka Carabta ee dekedda Garacad ayaa markaasi waxay dadka reer Puntland ku sheegeen inay u tahay fursad, laakiin arrinta cajiibka ayaa ah 30 sano in loo saxeexay, dakhligana ay ku leeyihiin 60%. Taas marka waa go'aan aad u culus, lamana dhayalsan karo oo laguma degdegi karo. Dani wararkeeni bilowga ayaan ku sheegnay heshiiskan in arrintan uu ka shaqaynayo, wayna dhacda hadda.
Oo heshiiska waa dhacay, waa la soo gebagabeeyey, shirkaddii ayaa lagu wareejiyey kambanigaas, wuxuuna hoos tagaa shirkadda DP World. Qodobkeenna ugu dambe haddii aynu eegno, Somaliland waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad si weyn loo raadinayo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Somaliland ayaa qaar ka mid a warbaahinta dibadda la wadaagtay in ciidankeeda ammaanka ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkaas oo si weyn u raadinayay Maraykanku. Raggan la sheegay inay qabatay Somaliland ayaa lagu kala magacaabaa Waal Maxamed Seed iyo Xaaji Cumar Axmed, sida uu qoray wargees lagu magacaabo Intel Times oo laga leeyahay Israel, soona xiganaya saraakiisha amniga Somaliland. Labadaa nin ayaa la sheegay inay caan markaasi ku ahaayeen ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo taageerada kooxaha islaamiga ah ee ka dagaalama qaybo ka mid a Bariga Afrika. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada Somaliland inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaadkan sida weyn loo raadinaya, maadaama aysan jirin meel uu maamulku ku soo bandhigay raggan. Sidoo kale ma jiro wax wara oo ka soo baxay dalalkii raadinayay raggan ee Maraykanku ugu horreeyo. Tallaabadan ayaa durbaba loo arkaa mid saamayn ku yeelan karta kuna yeelan doonta ammaanka gobollada, maadaama Xuutiyiintu ay awoodaan inay duqaymo la beegsadaan gacanka Cadmeed oo dhan. Arrintan ayaana imaanaysa xilli Imaaraadka Carabta uu ka walaacsan yahay hantida ka taala Berbera iyo sidoo kale saamaynta ka dhan markaasi ka dhalan karta tallaabooyinka Somaliland ay ku soo jiidanayso indhaha caalamka oo ay qayb ka tahay sheegashada raggan. Taas ayaana ah go'aan kale oo halis badan. Imaaraadka waxaa leeyahay arrintaas si weyn ayuu uga soo horjeedaa. Warka ka soo baxay Somaliland si weyn ayuu u naqdiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu ka argagaxsan yahay tallaabooyinkan iyo jawaabta ay ka bixi karaan Xuutiyiintu. Xuutiyiinta Yemen ayaa aad ugu xooggan Badda Cas, waxaana sidoo kale saldhigoodu yahay dalka Yemen. Taas ayaana ka dhigan in Iiraan iyo sidoo kale kooxaha kale ee kaalinta xooggan ku leh ay maalgeliyaan, wallow dowladda Iiraan ay tahay waddanka ugu weyn ee maanta sida markaas aan gabashada lahayn u taageeraya. Taas ayaana ka dhigan dood weyn oo u muuqanaysa inay jiraan isku dayo xooggan. Ma jiro war madax bannaan oo ka duwan warkan oo ku saabsan arrintan ama cid kaloo ka hadashay, hadday tahay warbaahin, shakhsiyaad iyo sidoo kale cid walba. Taas ayaana loo arkaa go'aan weyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuba doono. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonnaa. Inala jooga oo ku soo biiray Suldaanka TV. Wararkeennu waa isdaba joog, saacad walba waan soo geli doonnaa haddii Alla qadaro. Wararkeennuna dabagal deg deg iyo sidoo kale falaqayn arrimaha xaalka waddankeenna hooyo ku saabsan ayaan ku eegnaa. Inala shaqeeya oo inala jooga, xogaha noo soo gudbiya, nambarka shaashadda ku qoran inagala soo xiriira WhatsAppka haddii aad awoodaan. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo.